Aada dugsanayo meeluu roob dibnaha dhigay, dhurtu digil madow tahay, aada daawanayo keligaa u duule.
Heesihii baa jira, dadkii oo sheekaysanaya, caweyskii baa jira. Habeen kasta hees ma daarna, habeenaa la iska caweeyaa, jawi la iska soo bedeshaa, caanihii baa yaalla, cuntadii kalaa taalla.
Waa hagaag daawadayaal, iminka halkaad arkaysaan waxa weeye magaalada duleedkeedii koonfureed baan taagannahay, buurta inaan xar baan dul taagannahay. Magaalada Hargeysa wataa idinka arkaya, Hargeysa caddeey, caasimaddii Somaliland. Dhaxan badan baa caawa dhacasa, 14 bay maraysaa xaraarada dhaxanta ee caawa, oo ay adag tahay inaad dibadda u soo baxdo ama aad meelaha istiraa u soo bax oo suuqa soo dhex mar. Waxaan jecelahay caawa in Hargeysa la caweyno. Dhalinyar badan baa naloo sheegay oo meelaha ma garanaysaa ku caweysa habeenkii oo dhaxanta aan dareeminba. Iminka socodkaygana waxaan doonaya inaan ku tagno xarunta lagu magacaabo Cuud iyo Caano Geel oo koonfurta magaalada Hargeysa ku beegan, oo dhalinyar badan ay iskugu timaado oo lagu caweeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa xarunta lagu magacaabo Caano
Cuudi Caanigeel.
Dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa, taagga saraanu saarannahay. Inkastoo Hargeysa dhaxan badani ka dhacaso, haddana taasi kama hor istaagin dad badan oo dhalinyar u badan inay caweeyaan oo wakhtigooda ay qaataan, oo weliba habeenkii ay wakhti badan ku qaataan. Halkan maanta aynu joogno, caawa aynu maaragtay joogno, xaruntan waxaa lagu magacaabaa Cuud iyo Caano Geel. Waxay ku taallaa masalaha koonfureed ee magaalada Hargeysa. Dhaxan badan baa runtii ka dhacasa, laakiin dadka halkan aan ku soo booqanay caawo dhaxanba ma hayso. Way faraxsan yihiin, way qoslayaan, way iska caweynayaan, way sheekaysanayaan. Dad badan baan doonaya marka inaan su'aalo weydiiyo oo arrintaa aan ka yar waraysto. Qofka ugu horreeya ee magaranaysa aan doonaya inaan yaroo waraysi ka qaada waxa weeye waa ninka dhalinyarta ee lagu magacaabo Farxaan Cabdi Muuse. Farxaan Qabuujiye ayuu ku magac dheeri, waa nin fanaana, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta halkan habeenka ku caweysa. Farxaan oo barnaamij kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay adiga tiimkaaga, aad baan idin salaamaya.
Bal waxaad noogu orantaa Farxaan oo halkan habeenkii wakti badan baa ku qaataan, maxay ku caweysaan habeenkii?
Habeenkii horta caanaha geeli baan ku caweynaya, koob shaaho bayla. Kawdhe.
Caano geel baa yaalba halkan.
Caano geel baa yaalla, wax walba waa yaalaan meesha.
Waayahay.
Waxba lagama waayaba. Marka caweyskana dee wakti badan bay nagu qaataan oo caweyno habeenkiiyo dee marka halkan timaado jooga yaalla tiimi maysid, adigu waa gubariga ka cadceedda ka soo baxda arkaysaa.
Hataa dhaxantaaba kaa duulsaa.
Ha, marka dhaxantana dee mar maraan magaranaysaa yar sheeko weyne mooyaane namama qabataba.
Waayahay. Habeenkii misaa halkan timaadaa markaa?
Waxaan nimaadnaa markuu ilaa adu 9-ada 10-ada meelaha, xilli walba da xilliga anytime waad iman kartaa.
Marka halka waqtiga ugu dambeeya halkan ay furan tahay waa ilaa misada?
Adigu dee waqti habeenba xilli weeyaan. Marka dhalinyarta ku xidhantay say caweynayso.
Farxaano, maadaama aad tahay nin fanaana, dad badan waxay isweydiinayaan habeenada qaarkood ugu yar tura soo ma heesaa?
Habeenada markayna qabato.
Markayda qabato.
Dhaxanta waa la iskaga duubay ya.
Dad badan waxay aad u xasuusan yihiin habeenkii maalintii xuski jiray ee aad heesta qaaday madaxweyne aad ka ma garanaysaa?
Ha, madaxweyne hore.
Heesta garanaya uu muraaqooday.
Sax.
Heestaa bal na xasuusi.
No, heestaasi horta laba heesood baan meesha ka qaaday, mid madaxweynaha codsaday, midna anaa watay markii hore. Marka intuu madaxweynuhu codsaday waxay mid qaraamiyo Muuse Ismaaciil Qani la qaado, Ilaahay naxariistana ka waraabiye. Marka waxay ahayd: dawsyahow aroortii aada dugsanayo, meeluu roob dibnaha dhigay, dhurtu digil madow tahay, aada daawanayo keligaa u duule, aada daawanayo keligaa u duule. Markaa heestaan u qaaday madaxweynaha isagoo iga codsaday. Aad baan u salaamay madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cimri dheer iyo caafimaad baan u rajeynaya.
Ma laga yaabaa in madaxweynaha kalena hees kaa codsado?
Insha Allah waan rajeynaa.
Wad qaadi.
Madaxweyne kasta heshiis baan madaxweyne kasta.
Ay aad baad mahadsan daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Farxaan Cabdi Muuse.
Aad baan idin salaamay.
Farxaan Qaboojiye oo nin fanaana halkan kula kulanay caweynayay, dadka ka mida meesha shida ee halkan caweyska dadka ma garanaysaa ay si fiican ugu wada caweeyaan dhalinyarta.
Aad baan ku salaamay adiga asxaabtaadaba. Horta jawiga halkan anigu anoo dhexmoonaya ayaan imaadaa, anigoo dhaxan haysana waan baxaa, wax dhaxan aan iyadoon haynin ayaan baxaa, anoo dhexmoonaya waan imaadaa.
Maxaa markaa ku wacan?
Wallahi meeshan jawi baa yaalla, dhalinyarta ku caweysa. Dee ma ogaanaysa dhaxanta ya dhaxanta cidladan baa lagu bixin moogta marka.
Laakiin ma hado magaaladii Hargeysa meelo badan baa jiro, iyadoo weliba dugsi ay tahay dee kuuna dhowdahay dee.
Sax.
Marka bal waxaad maanta caawa nooga sheekaysaa maxaa kalifay ama sababta masaafada intaa leeg aad u soo martay inaad halkaa u timaadeen maxay tahay?
Hortay dhowr qodob weeyaan.
Waaye.
Dadka meesha haysta oo iska akhyaara.
Waa kow.
Oo dhalinyartii ku dhex jira.
Waa kow.
Waad moodinba dadkii meesha lahaa moodinba, waad moodaysa dadkii meesha ku caweynaya laftooda.
Haya.
Taas horta waxay soo jiidaysaa dadku inay halkan yimaadaan.
Waa kow.
Oo qodobka ugu weyn baan oran karaa.
Waa kow.
Qodobka labaad ah de kole waa meelihii ugu horreeye la furay bay ahayd. Marka labada qodob baa waxaan dhihi karaa dhalinyarta inay masaafo dheer soo gashay bay sababta.
Adigoo muddo intee leeg baa halkan macmiil oo ahayd oo imanaysa?
Ilaa intii la furayba.
Oo intee noqonaysa qiyaasta?
Wallaahi.
Sanad ma gaaraysa?
Ilaa sanad haa.
Ilaa sanad.
Ilaa sanad haa. Adigu intii la furayba ilaa hadda, ilaa maanta la furay waan joogaa.
Markaa Farxaano, waxyaabaha adeegyada halkan ay bixiso waxaa ka mid ah, saa lay sheegay, caanaha geela. Sidee isku tihi adugu?
Caanaha geela wallahi waa isku fiican anugu. Aniga caana geel baa lagu canqariyeyba waagan yaraa.
Waa kow.
Marka caanaha geela kama kaftamo.
Marka habeenkii ilaa mise koobaad ka saartaa qiyaasta?
Wallahi halkan iyo guriga waan ku cabaa anugu, ilaa run baa jecel.
Kama nafsi geshida markaa.
Haa, maalintii inta koobaan cabbi kara waan cabaa.
Dad badan bayna daawanaya, dadkayna daawanaya iminka saacadda wax bay 10-kii habeenimo. Hargeysa dad badan way seexdeenba, dad badanna guryihii bay ku jiraanoo iyagoo qarqaraya.
Sax.
Innaga markaan jawigan joogno, bal dadkaa maxaad u sheegi lahayd?
Niyow dadka horta anigu gurigana waan garanaya, halkana waan garanaya. Dhaxantii guriga taalla. Marka halkana nala soo eega, bartan kaalaya, guriga iyo halkaas la qiimeeya. Anigu waxaan aaminsanahay dhaxantii inuu guriga taallaba 100 bustaa dad huwanta.
Ka kaale leedahay halkan kaale.
Halkan haa.
Waaye, habeenkii caweyska ugu badan maxaad ku qaadataa? Ma heesaa, ma kaftama, ma sheeka, ma caanahaasun baa la wadaa? Maxaad ku qaadataa?
Hortay waxyaabaha kan lagu qaato way fara badan yihiin. Heesihii baa jira, dadkii oo sheekaysanaya, caweyskii baa jira. Habeen kasta hees ma daarna, habeenaa la iska caweeyaa, jawi la iska soo bedeshaa, caanihii baa yaalla, cuntadii kalaa taalla, dee wax kastaa yaalla. Mas'uulihii waxbaa meesha ka maqanba. Haddaad hees u baahan tahay waa hees waad helin, haddaad sheeko u baahan tahay sheeko waad helin, cunto iyo caano waad helin, haddaad iska fadhiisan kartid waad iska fadhiisan.
Jawi fiican bas.
Wax kastaad u baahan tahay.
Mahadsanid Maxamed, oo barnaamij ku soo dhawow, bal dareenkaaga ka waran.
Waan dhow walaa sida Xasanow, dareenkay wallahi lama qiyaasi karo. Dee waa kaa.
Marka halkeebaad ka timid adigu?
Anigu Hargeysaan ka imi.
Xaafadee degan tahay?
Xaafadda waxaan degan New Hargeysa.
Marka masaafada intaa leeg halkan aynu arkano, halkaa sababta ugu weyneed u timid maxay tahay?
Sababta horta mar kasta anuu caajis magaalo dhexdeeda ku dareemo ama tabcaan halka baaska madaalka jooga ku dareemo, deganaan baa ku dareemaa, caanahana waa soo doortay. Hadda meesha joogeeda adiga arkay, dhalinyartoo dhan baa isku caweynaysaa, waan iskaga caweeyey, waqti baan ku qaata, waan iskaga noqday marka dambe.
Muddo intee leeg baad imanaysaa halkan?
Halka waxaa miday wallahi muddo badan baan imadayay, intay samaysnayd baan imadayay halkan.
Marka habeenkii ilaa imsaad ku gaadhaan caweyska?
Mararka qaar baa ilaa 12-ka iskaga caweeya, ilaa 12-ka, 7-da imaada, ilaa 8-da, ilaa 9, adigu saacado 4 saacadood meelaha waan ku caweeyaa.
Dad badan baa waxaa isweydiinaya, Maxamedow, magaalada Hargeysa dee meelo badan lagu caweeya way jireen, sababta masaafada intaa leeg loo soo maray halkaa loo imanaya, bal haddii dadkaad u sheegto maxaad ku
Wallaahi horta isku mid maaha. Halkan waxa weeye maxay ahayd magaalada way kasoo yarbaxsantay, buuqeeda aad ba iska yaryahay, maxay ahayd joogeeda wadiga arkay, dadku halka iska wada yimaadaan, dhalinyartu waxay jeceshahay caanahan geelin iyo geelin iska hor yimaadaan iyo caanahan diiran geel laga soo lisayo. Marka maxay ahayd dee joogan kole dad badan ila mid oo dee dadka badan aad arkaysa inay ku caweynayaan meesha, intaas bay yimaadeen jacaylo qaar, jacaylo maxay ahayd dadka kala caweynaya, saas baa loo yimaada meesha.
Iminka daawadayaal, saad arkaysaanba waxaan la soo istaagnay Sagal Maxamed oo ka mid ah mulkiilayaasha meheradda. Meheraddana joogna saan horena idinku sheegnay waxa weeye waa Cuud iyo Caano Geel, koonfurta magaalada ayay ku taallaa. Marka waxaan jecelahay bal inaan marka hore weydiiyo sababta ku kaliftay halkan, magaaladu ka yar fogtahay, maxaad u doorateen markii hore Sagalay halkan?
Waxaan dooranay xaggan jawiyo meherado customer fiican yeelataa. Waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah inaanu sameyno soft food oo dhan. Waxaa kamid ah inaan qaaciyo sameyno habeen kastoo Khamiis ay noogu soo talagalaan inaan u sameyno. Waxaa kale oon soo dhaweynaa customerkaygana, waxaan leenahay soo dhawaada.
Marka Sagalay, macaamiishiina idiin timaadaa ma macaamiil gaara mise Hargeyso dhan cid walba idiin timaadaa?
Ma odhan karayno waxaa noo yimaadaa dad gaara, cid walba way noo timaadaa. Meheradu kastamar fiican way leedahay. Iminkana waxaan leenahay soo dhawaada.
Marka dadka waxa adeega ugu badan aad u fidisaan maxaa ka mid ah?
Caanaha geela, Muqumada, Soft food oo dhan.
Caanaha geela waaye. Labo. Waana iska caweeyaan.
Waana iska caawiyaan.
Bun iyo shaahna waa la siiyaa.
Bunkooga iyo shaahoogana way qaataan.
Okay. Marka habeenkii imsaad furtaan, imsaad xidhaan meherada?
Waqtigoo go-an ilaa waxaan furnaa 3da ilaa 3da galabna waan shaqaynaynaa ilaa 12ka habeenimo.
3da galabnimo.